Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababa, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda, war reer hebel xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Mid xuni inuu markaasaa cadowgeena intuuna fahmay ayuu meeshaas noo soo maraa. Reer hebelow u yeeraa, war reer hebel dowlado ajnabi inta u taga la macaamilaayo, soo dabaalnimo meesha ugu dambaysay oo la gaari lahay maaha. War dowladdaani waa dowladdaas waa ku isticmaalay, waxay kugu faraysa ma leh. Xagga iyo xaggaba isku daray. Soomaali meeqaa ka dhimatay sheekadii ahaydoo kale waaye. Waxba kugu fali maayaan, muraaday kaa leeyihiin, tuul yaray isticmaalaan oo rakhiisa hataa. Saykalkaas aan dhammaanayn. Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababa, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda, war reer hebel xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo tirtiray oo dhulka ay lahaayeen, hantiday lahaayeen oo dhan inta la wareegay deganee. Beri dhulkan beriyaa waxaa deganay ummadada iska baabaasay, laakiin dagaal inta lagu ma dhicin, ma dhacayso. 34 sanaan subaxiina xagga isu soo riixnaa, galabteena intuu isu soo riixnaa. War reer hebel dhiga, nama anfaco reer hebel, qayrkeen nagama dabageyn karo, nalamana simi karo reer hebel. War ummadan isku dad ahayn, isku midab ahayn, isku diin ahayn, isku af ahayn, yaa nabad ku wada nool oo nabad wada degan oo wada nool oo wada shaqaysato. Annagoo intaasoo dhan leh, isku dad ah, hal qoys, hal isir, isku luqad ah, isku diin ah, isku muuqaal ah, qaab nololeedkeenu isku mid yahay meel kasta oo Soomaaliya aan joogno. Mid xuni inuu markaasaa cadowgeena intuuna fahmay ayuu meeshaas noo soo maraa. Reer hebelow u yeeraa, war reer hebel dowlado ajnabi inta u taga la macaamilaayo, soo dabaalnimo meesha ugu dambaysay oo la gaari lahay maaha. War dowladdaani waa dowladdaas waa ku isticmaalay, waxay kugu faraysa ma leh. Xagga iyo xaggaba isku daray. Soomaali meeqaa ka dhimatay sheekadii ahaydoo kale waaye. Waxba kugu fali maayaan, muraaday kaa leeyihiin, tuul yaray isticmaalaan oo rakhiisa hataa. War dalkaaga ku kalsoonaan, cadowga dadkaagu leeyahay komunka shabaabaan cadowaan leenahay waa shabaab. Qof Soomaali oo dhaafayo ma jiro. Reer hebel uu u roon yahay iyo reer hebel u daran yahay ma leh. Dagaal kastou joogo ihaano iyo dulinimuu ku hayaa, diinxumuu ku hayaa. War cadow aan kaas ahayn malihi. Inta qoryo dadku isugu soo dhiibaan baryahan dambe oo qabaalku xoogaa lacagaa soo siiyaan oo mid dili awooyihiis la diray yiraa, maadiga horta adiga awoogaa muu aarto berigii yiraa soo diro, yaa qabababa, laba xagga lagu diro, shanaa xagga lagu diray, reer hebel reer hebel xagga isku baxay. Kuwa reer magaala oo magaalada jooga oo qaarkood ganacsato yihiin oo hanti Ilaahay siiyey ayaa gadaya hubka la isku dilay, rasaastuu gada. Reer hebel zuwa saasay samaystay. Reer hebel maxaan ku rahdaa intaasoo maxaan ku rahdaa gaari oo teknika Cabdibilaa isa saartay. Reer hebel inta ka dhac, war maxaa sameeyaysaa? Dadaad dileehaysaa, ogow. Yaamba beer lagu fala ma aha qoriga zuuga iyo qoriga dhashiikaha baabuurka Cabdibilaa ayaad isa saaraysaa. Yaamba beer inta lagu falo badar lagu soo saaro maaha, dhiigaa lagu daadiyaa. Waayo waa dhiigga walaalka kan deriska kula ah, kana aad ilmahabreedka tihiin, kan aad kala qabtaan, gabadhiisa aad qabtid, walaashaa qabo, maxaan ku idhahdaa kaas waaye kaad dilayso. Ilaan dad kale fogo koonarkaas Soomaaliya kale isma dilaan. Inta deriska ah, daaqsinka ka dhexeeya, warta biyaha la cabo, ceelka biyaha laga cabo, waddada ay ka dhexaysa waa inta isdilayso la isku diray. War dadka aan kala dhacsan,